Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda oo walaac badan ka muujinaya baaris nooc cusub ah oo lagu bilaabay email oo Wasiir Beyle ku dalbanayay lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka oo lagu wareejiyay akoon gaaraya musuq maasuq durbo kusoo baxday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wax kaloo daawan doontaan maxkamadda militariga xukun dil ah kurdi oday Al-Shabaab u hayay xil muhiima. Puntland waxay faahfaahin dheeriya ka bixin weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jubbaland oo muddo kadib dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib socdaalkii uu ku joogay magaalada Nairobi, faahfaahin uu ka bixiyey kulamadii siyaasadeed halkaasi uu kula qaatay xubnaha kasoo horjeeda dowladda. Madaxii sirdoonka ee maamulka Cabdi Maxamuud Cumar oo Hargeysa lagu xaray, baaritaano lagu hayo. Faarax Sheekh Cabduqaadirna waxa uu ka digay qaabka loo wado doorashada Soomaaliya qof iyo cod. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal aad ku daawan doontaan wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka xiisaha badan ee halkan aan soo gelinay. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta haddii aanu ku bilaabno, shaqaalaha dowladda ayaa walaac badan ka muujinaya baaris nooc cusub ah oo lagu bilaabi doono shaqaalaha dowladda. Walwal xoogan ayaana soo wajahay dhammaanba shaqaalaha u shaqeeya dowladda federaalka. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya hubin kala duwan oo lagu marinayo shaqaalaha dowladda ee dib u egis ama dib diiwaangelin cusub lagu sameeyey, balse middan waa nooc cusub oo ka duwan kuwii hore, sida ay ogaatay janaalkeena xulka xulashada wararka. Kadib qarxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii caasimada Yariisow, ayaa shaqaalaha dowladda waxay marayeen dhowr hubin oo dib lagu diiwaan gelinayay. Waxaana ka mid ahaa in qofka shaqaalaha ah ee la diiwaan gelinayo la weydiinayo su-aalo hubina, islamarkaana uu la imaanayo damiin buuxa oo la doonayo in qofka shaqaalaha dowladda damiin ka noqdo. Dadka damiinka naqanaya ayaa ah kuwa la yaqaano oo ah mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo xubno kale. Sida aan xogta ku helnayna, waxaa hadda lagu soo kordhiyey hab cusub oo inta badan shaqaalaha dowladda ee walaaca ka muujinayaan iyo kalsooni darro dhanka amniga ah. Diiwaangelintan loogu yeeray heerka saddexaad ee hubinta shaqaalaha dowladda ayaa ah in qofka shaqaalaha ah gurigiisa la geenayo koox ciidamada ammaanka ka mid ah iyo weliba degmada uu ku sugan yahay ama degmadu ka degaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo qoraya macluumaad badan oo ku saabsan gurigiisa, halkuu ka degaya Muqdisho, inta qoyskiisa la nool iyo weliba nolosha qoyskiisa, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamo dharcad ah oo baaritaankan qaabilsan. Shaqaalaha dowladda ayaana walaac badan ka muujinaya qorshahan ee hadda dowladdu ee wejiga saddexaad ee baaritaanka shaqaalaha dowladda lagu sameynayo. Dhalinyaro ku labisan dharka shacabka balse ka tirsan ciidanka ammaanka ayaad geynaysaa gurigaaga, waxay soo qorayaan qoyskaaga, tilmaamaha gurigaaga, haddii aad habeene qaar soo dhaxdo iyo haddii aad habeene qaar imaado, halka aad soo marto iyo meelaha kale aad degan tahay, tir ahaan qoyskaaga intii ka koobanyiin, ayuu yidhi qof ka mid a shaqaalaha dowladda oo janaalkiina la hadlay xulashada wararka oo xogtana la wadaagay. Sababta walaaca keenta waxaa lagu sheegay inaytan ciidanka shaqadaasi qaabilsan ay ka tirsan hay'adaha ammaanka aysan ahayn ciidan habraac sax ah soo maray oo kalsooni weyn lagu qabi karo, waana sababta keenta in shaqaalaha dowladda ay walaac badan ay ka muujiyaan. Qorshahan ayaa la sheegayaa in dowladdu ay ka damacsan tahay in lagu xaqiijiyo ogaanshaha haddii shaqaalaha dowladdu ay sameeyeen xiriir ay ka mid yihiin ama xiriir ka imaan kara halis amni sida xiriirka Al-Shabaab ama Daacish, in durba shaqaalaha la ogaado xogtiisa iyo weliba qorshaha uu maleegayo, waana sababta hay'adaha ammaanku ay ku andacoonayaan qorshahani loo sameynayo. Laakiin shaqaalaha dowladda ayaa walaac badan ka muujinaya falsafadan, waxayna sheegayaan in ciidamada loo soo diray ee baaritaanka sameynaya yihiin ciidamo dharcad ah oo aan inta badan ciidanka dowladda lagu aqoonin. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle emailkiisa waxauu ku dalbaday 5 milyan oo dollar oo Mareykanka. Lacagtaas waxaa la sheegay in lagu wareejiyo akoon gaar ah. Durba musuq ayaa soo shaacbaxay. Iskudubihii hore ee kooxda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Qaramada Midoobay dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay email oo u diray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo bangiga dhexe ku weydiisanaya lacag dhan 5 milyan oo dollar in lagu shubo akoon gaar ah oo wasiirka maaliyadda uu dalbanayo. Emailkan ku taariikhsanaa bishii Maaj 2019 ayaa loo diray guddoomiyaha bangiga dhexe, wuxuuna u qornaa sidan: Subax wanaagsan. Sida aan ka wada hadalnay ama aan isla wada socno, waxaan kaa codsanaynaa inaad si deg deg ah u qaado tallaabooyinkan soo socda. 1, 2 milyan oo dollarka Mareykanka u wareeji akoon Sacuudiga ah. 2, Hormuud waxa ay 2.5 milyan oo dollar ay keeni doonta 1da bisha Abriil. 3, nus milyan waxaa lagu wareejin doonaa Faadumo, ayaa lagu yiri emailka oo ay isdhaafsadeen wasiirka maaliyadda iyo weliba guddoomiyaha bangiga dhexe. Lacagahan marka la isku daro waxay gaareen 5 milyan oo dollarka Mareykanka. Fadlan u wareeji akoonka amniga, waxaana loo isticmaali doonaa dhaqdhaqaaqyada la xiriira ammaanka, ayaa lagu yiri warqadii wasiir Bayle uu u qoray guddoomiyaha bangiga dhexe ee hadda lasoo bandhigay. Arrintan ayaa ku noqonaysa musuq xoogan oo wasaaradda maaliyadda ay wajahayaan. Emailkan ayaa bishii Maaj 2019 wasiirka maaliyadda wuxuu ku dalbanayay akoon gaara in loo wareejiyo lacag dhan 5 milyan oo dollar, taasoo laga bixinaya akoonka dowladda ee bangiga dhexe. Wicitaanka telefoonka ee loo diray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo weliba arrintan hadda lasoo bandhigay ayaa u muuqata mid lacagahaasi la doonayay in si maldahan loo isticmaalo. Hay-adda Qaramada Midoobey ee dabagaalka u qaabilsan Monitoring Group waxa ay sheegeen in weli Soomaaliya ka jiraan musuq maasuq xoogan oo Soomaaliya heerka la dagaalanka musuqa weli aan la gaarin, waxayna Qaramada Midoobey ay sheegtay in hay-adaha dowladda qeybo kamid ah musuq uu ka jiro, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, ay doonayeen Soomaaliya laga cafiyo deynta faraha badan ee lagu leeyahay. Wararka kale waxaa qeybka madaxweynaha Jubbaland waxa uu Kismaayo kusoo laabtay muddo toddobaadyo uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyaan eegeyna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno la socda ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaga oo safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa wafdigan Axmed Madoobe kusoo dhabeeyey xubno ka tirsan maamulkiisa, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba xubnaha saraakiisha ammaanka u qaabilsan. Amniga Kismaayo ayaana si weyn loo aaskeeyay garoonka ilaa iyo magaalada. Axmed Madoobe ayaa intuu ku sugay magaalada Nairobi waxa uu kulan gaara ula qaadatay qaar ka mid a siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii kumeelga waa madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Qaadin, xubno kale, kuwaas ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo weliba doorashada. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu Nairobi kula kulmay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka oo ka mid ahaa safiirka dalalka Britain iyo weliba Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu la kulmay xubnaha dowladda Kenya, isagoona kala hadlay xaalada guud ee dalka, doorashada 2020, 2021, xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo waxyaabo kale oo muhiima. Wararka waxa ay intaas ku darayaan in ujeedka ugu weyn ee markii hore Axmed Madoobe u tagay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ahayd in wadahadalo lagu xalinayo asaga iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee waxaa la xaqiijiyay in wadahadalada ay noqdeen kuwa guuldaraystay oo xubnaha dowladda lagu qanci waayay in wax wada hadal ay la galaan hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda milatariga xukun dil ah ayay ku riday nin oday ah oo Al-Shabaab xil muhiima ka hayay, Axmed Cali Abibakar, oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa qaabilsana kooxaha ayaa kireeya guryaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo wakiil kaga ahaa Al-Shabaab kireynta guryaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ayaa ugu dambeyn waxa ay maxkamadda milatarigu maanta la horgeeyay kadib ay ku xukuntay xukun dil toogasha. Axmed oo ciidamada ammaanka xogtiisa ay hayeen ayaa waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ku yaala magaalada Muqdisho, xilligaasna uu dabeynaya bukaan ka mid ah Al-Shabaab kaasuu ku dhaawacmay fal qaraxya uu maleegayay. Bishii Julaay ayaa lasoo qabtay iyo ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Intaana waxaa lagu hayay baaritaan ku saabsan xafiiska xeerlaalinta qalabka sida oo baaritaan ku bilaabay 14-kii Sebtembar isla xilligan soo gaaray. Ugu dambeynna waxaa lagu helay kiisaska faldambiidyada in Al-Shabaab u qaabilsanaa kireynta guryaha ku yaala caasimadda iyo weliba in uu daaweeyo xubnaha Al-Shabaab ee dhaawacyada kasoo gaara dagaalada ka dhacaya gudaha dalka, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho. Baaris dheer kadib ayuu codsaday in xafiiska xeerlaalinta in loo fududeeyo dembiga maadaama uu qirtay. 24-kii bishii Nofembar ayay maxkamaddu aqbashay kiiskiisa in la gudagalo. Ugu horeyn maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in Axmed uu yahay nin qirtay dhammaanba dembiyada lagu soo eedeeyey, maxkamadduna ay gaartay xukun Dil toogashaa. Garsoorayaasha ayaana qeybka dhageysiga dacwadda iyo weliba xubnaha kale ee difaacayay eedeysanaha maxkamadda la horgeeyay. Puntland weerar ayaa xalay ka dhacay saldhig booliis ayaa la weeraray, maamulkuna siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen. Gudoomiyaha gobolkaasi ee Mudug ee Puntland, Mudane Axmed Muuse Nuur, waxa uu ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga booliiska ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi. Axmed Muuse Nuur waxa uu sheegay in weerarkaas uu dhacay ayna fududeeyeen dad uu sheegay in ayagu ay u moodayaan inay ka mihiin dad qalqal ku abuuraya amniga magaalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weerarkaas inuusan ahayn mid argagixiso, islamarkaana wax door aysan ku leen kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Wallaahi hadda waxaan wadnaa baaritaan, ma u malaynayo in weerarkaas ay ahayn weerar argagixiso, laakiin waxaan qiyaasaynaa dad doonaya in magaaladu ay arbushood iyo falal amni darri ka sameeyeen, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in baaritaano ay ku hayaan, gacantan ay kusoo dhigi doonaan cidda falaalkani ka dambeysa. Dableyda weerarka geysta oo aan la aqoon heebtooda ayaa guud ahaanba iskaga baxsaday gobolka. Muddooyinkii dambese xaaladda waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ahayd mid aada u cakirin marka loo eego weerarada ay geysanayaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda, gaar ahaan Shabaab iyo Daacish. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena maantana, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu ka digay qaabka loo wado ama loo wajahayo doorashada Soomaaliya qofkii cod ah. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulan baarlamaanka looga hadlayay qaabka loo qeybinayo deegaanada doorashada iyo weliba sida loosoo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa sheegay in aan loo dayn doonin guddi ama dowladda qaabka loo xalinayo arrintan. Waxa uuna sheegay in isaga uu ku talinayo in golaha shacabka arrintan go-aan uu kasoo saaro ama qaraar uu jiro oo lagu qeexayo hanaanka xulista iyo weliba sida ay u dhacayaan doorashooyinka. Qoondaynta kuraasta deegaanada waa arrin khatar weyn leh oo khilaaf badan keeni karta, waana arrin abuuri karta iska horimaad iyo weliba kicin, ayuu yidhi. Laakiin haddii xeer baarlamaan lagu soo saaro, waxaa suurtagal ah in wax walba ay isbedelaan, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Amnigu sababta ugu weyn ee hadda halista gelin karta waa doorashada. Doorasho qof coda ma dhici karto, laakiin waxaan sameyn karnaa wax soo dhaweyn kara, ayuu yidhi Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sidoo kale Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu ku taliyey in kuraasta aqalka sare ee golaha si shacabka la hoosgeeyo oo xeerna lagu soo saaro. Gabagabada, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ku taliyey in maqaamka magaalada Muqdisho laga hadlo si dadka ku nool caasimada qudhuduna ay door u yeeshaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay ka doodayay arrinta la xiriirta doorashada Soomaaliya. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaana wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintan. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.